Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigii saaka ku sugnaa ayaa sheegay inay ka baxeen fadhigii kadib markii ay sheegeen in xeerkaasi uu yahay mid la fool eryayo amba dana gaari ay ku jiraan. Xildhibaanadani oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa waxa u hadlay Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Awxoog, waxaanay warbaahinta u sheegeen guud ahaan xeerkaasi iyo sababihii ay uga baxeen fadhigii golaha wakiilada Somaliland, iyagoo baaq u diray ummadda Somaliland iyo xildhibaanada dambe ee la filayo in lasoo doorto. Anaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii golaha la keenay soo jeedintii guddida, runtii aad iyo aad baa loo saluugay wixii ay guddidu soo jeedisay. Haddii xeerkaa wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo, waxay ahayd mabaadi'da lagu horumarinayo axsaabta ee dimuqraadiyadda lagu korinayo in wax laga soo qoraabay ahayd. Laakiin wixii la keenay waxay runtii u muuqdeen waxyaalaha xisbiyada kalena lagu weerarayo, qaarna ay yihiin de waxa runtii aan macno badan samaynayn oo aan dimuqraadiyaddii iyo wax ka beddelkii xeerkaasi lahaa aan wax badan ka kordhinayn. Waxa markaa taladu ay ahayd ay ku wanaagsanayd, maadaama golahan wakiilada imaka ay muddadiisii muddaxileedkiisii gabaabsi iska tahay oo dee qarankuba imaka doorasho u diyaargaroobayo lagu soo dooranayo golayaashii deegaanka iyo golihii wakiilada. Sida caadiga ana golayaashu aanay shaqayn jirin muddada Rabadaanta, Rabadaantuna ay imaka ay ka hadhay berri iyo saa dambe, waa berritan wixii la hubaa oo ay bishu 29 tahay, saa dambe inay dee 30 buuxsanaya in kalena shaki baaba ku jira. Marka waktigaa cidhiidhiga ah in xeer lasoo dhigo, wixii Rabadaan ka dambeeyaana ay noqonayso un ololihii doorashada oo dee Rabadaan dhexdeedaba bilaabmay ay noqonayso, oo saddex iyo waxaan 31-ka Meyba markaa ay tahay xilligii doorashadu muddaysnayd. Run ahaantii waxay u muuqataa inaanay ku habboonayn golahan in xilligaa xeerkan la keeno. Waxay ahayd golaha dambe ee cusub oo marka lasoo doortay ee bisha Juun uu hawl galo, iyadii oo sanad iyo badh ay doorashadii u soo horeysay ay ka harsan tahay, sanad iyo badh waqti ku filan buu u heli lahaa golahaasi inuu daraasadna sameeyo, aad ma garanaysa, waraysi iyo xogogaalnimo u kororsado, dabeedna xeerkaasi wax ka beddelka dee ummadda iyo xisbiyadaba dhaqaya ee lagama maarmaanka ah in si degan waqti loogu heli lahaa ayay noogu muuqataa. Iminka tani waa mudir hortays run ahaantii aanu diidannahay in xeer aan wax badan kordhinayn, dabar mooyaane iyo dhibaatooyin inuu soo kordhiyo mooyaane, wax ka beddelaan wax kala kordhinayn.
Dood baanu gallay oonu si xooga aniga, Xuseen, xildhibaan guddoomiyaha Cabdiqaadir Reyte, Xuseen Cige, Xuseen muxuu ahay Baar, Xasan Xuseen Codyare, ninka la yidhaahdo Cali Bare. Xildhibaanadaasoo dhammi waxay soo jeediyeen in aanu bahalkani wakhtigiisi ahayn kuna habboonayn, qodobadaana ay tahay noocaa iyo noocaa in loo dhigo, oo qodob wixii confusion keenaya ama jahwareer ku ridaya doorashada in mataqaanaa laga saaro. Xeer hoosaadka golaha wakiiladu siduu nafarayo, markaad dood jeediso waa in la keenaa hadal qoraalkaagii lagugu soo celiyaa si aad u aragto wixii aad tidhi in xeerkii laga bedeliyey in kale. Beryahan waxaa caado u noqotay golaha oo lagu hogaaminaya iyadoon wax alla wixii xildhibaanadu ku hadleen hadal qoraalkii uu xeer hoosaadku sheegayay in la soo celiyo aan la soo celin, in xildhibaanadu isweydiiyaan oo aan loogu soo celin oo ay isweydiiyaan talo wixaasi maku jiraan, talo waxaa ma lagu daray. Dee sidaasna si lagu codayn karo maaha, waa muhmal. Xeerkan waktigiisii wax ka beddelkan aan leeyahay, wax ka beddelkan iyo kaabistani waktigeedii sidaa uu sheegay Xuseen Maxamed, muxuu ahaaye, Caydiid, ma aha mid ku habboon waktigii, sababtoo ah dee waxaa noo hadhay Ramadaan, ma berribaa masaa dambaabaa la isku hayaa. Caadaduna waxa weya Ramadaan in golaha la xidho. Waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Maxaa loo fool eryayaa oo loo mudirto roortaynayaa haddaan wax looga jeedin? Halkaa waxaanu ka aragnaa in la doonayo in lagu bartilmaameedsado axsaabta mucaaradka ah.
In xeerkoodii wixii uu dhigayey in la farageliyo, sidii aanu doodaba ka sheegnay, wax alla wixii xeerku u gaarka ahaa axsaabta ayaa la faragelinayey. Axsaabtii shahaadada haysatay ee aanu waqtigoodii dhicinna waxaa la lahaa waa ku-meelgaadh baa laga dhigayaa.
Xeerkani ayaa la filayaa in loo gudbiyo golaha guurtida, waxaana golaha guurtida kadib uu tegi doonaa madaxweynaha Somaliland. Haddii uu saxeexo ayaa waxa uu noqon karaa mid dhaqangala, islamarkaana ilaa iyo haatan ma cadda in xeerkaasi uu fuli doono iyo in kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.